Ugaaskeenna ladanow, kii libinta qaatow, laaluushka diidow, kii laan adaygiyo lilaahida cugsadayow, laqdabada ka leexdow, laambadii tooshkii kii leyrka shidayow, mugdigay ku liicdiyo kasoo leexshay hawdkow, libintii sharaftiyo kii licibka qaatow, 6 saacna u bareerow, runta siduu u laasimay lasoo loodin waayow. Malaqmade ugaasow, hadba duulkii loolamay, waddo aan lumayn iyo kii laynka haystow. Markay laanta fuushee xaalkeenu liitee xididuhu laqlaqanaan libaaxeeni kacayow, Liibaan Kuwaarow, Liibaan Kuwaarow, cadowkuma lugooyee luuqadeenu waxay mari lurku waana daayo, layr caafimaad iyo lolumihiyo doog iyo laamaha isdhaafaan dhex lugeynayaayo, laakiintii laga boodiyo waa lilaahi xaalkii oo beentii waa la ciiftoo runtii aa 6 saac timid. Adoo ladan lugtaa webiga iyo leynka wacan haysta, ama laasas iyo ceelal iyo dooxa libu weyn leh, ama laaga iyo waadi iyo laba jibaar meel ah, layn haruur leh iyo qudaar meel ku laalsimantay, adigoo intaa liqahayoo dharag la liicaaya, inaad laambad kale hoos gashaa waa laciifnimee. Laaluushka nimankaa cunow leecashada daaya, joojiya lurkii ceebta badan waadna lumiseene. Afartaa intaan meel ligligay liicid ma u diiday? Dad baa gabayga lumiyee wanaag ma ugu luuqeeyey? 6 saacna ma ugu dhigay meeshii laabta guhanaysay? Ma u digay mid laaluush cuniyo doqon waaliide? Afartaa la'dii gabay iyo laashadeedii dheh, sidaan liifka ugu soo qabtay laambadaan shiday dheh, sidaan laaxin ugu diiday iyo laabka faraxii dheh, gabayadii lixaadkoodii iyo libinta koowaad dheh. Halkaas waxaan ugu baxayaa gabaygii laaleyda ahaa, balse wuu socdaa. Ugaasyada kuwii naga dhintoo dhaxalka noo reebay, Ilaahay jannada ha u dhiga, ha u dhammaystire eh. Iga qora dhambaalkii murtida dhaxalgal weeyaane. Farxadii waxay ku soo dhacaan maanta dhahayaaye, dhulka iyo dhalyada iyo ninkii sharafta dhowraaya, oon dhuuni raacii ahayn kii wax noo dhiba, oo dhugasho iimaan leh oo talada loo dhiibo oo dheelitira, waa inaan dhinac istaagnaaye. Waddo aan kaa dhumayn baa habeen lagu dhaqaaqaaye, dhaayaha waxaa saarto iyo sheeko dhalanteed ah inay dhambaal soo wada galaan waa midaan dhicine. Dhabta iyo xaqiiqdaa murtida lagu dhoweeyaahe, kumanaan dhaqaaqday, kumanaan dhawaaqday waxay dhab ugu sheekayso iyo dhowr qofood waxay wadaa kala dhawaaq roone. Dhallin iyo aqoon iyo ugaas dhugasho iimaan leh oo dhinac kastaba eegaya oo dhibicda seerayn oo dhowrsanaa wacda loo goordho soo baxay. Mugdigay dhex jiiftay, mugdigay dhex jiiftay ka saar meeshii dhiiqadiye, waa kaa dharaartii 6 saac guusha soo dhigaye, xilkii aan u dhiibnaa wanaag maanta noo dhalaye, dhallaan iyo nin weyn iyo intii dhimir qabtoo fiican, isagaan ku dhinac taaganahay tuu inoo dhahay. Dhagarqabaha diidan iyo midkay dheefu naga qaaday inay guusha naga dhaawacaan waa midaan dhicine. Farxad iyo dhul doogliya haddaan qayr dhex soconaaye, dhashiisii gatow waxaad ku dhiman dhaqanyo ceebeede. Sidii neef dhukaamay iyo miday dhuga tanaafaysay, waa inaan dhan kuu leexiniyo meel dhurwaay badane, waa inaan ku dheerayno ood culi, waa inaan ku dheerayno ood ciil u dhimataaye. Allah dhowrsan oo qaldamin oo dhammaystirane, dhulka aan ku soconay cirkaa caadka lagu dheehay iyo wixii dhex yaal waa inaan toos u dhiganaaye. Dhowrsanaanta iyo waa inaan diin ku dhaqanaaye, dhabbadii xaqii waa inaan khayr u dhiganaaye. Dhimashii xisaab baana sugi dhaaxa maqasheene, dhalanteed xun iyo waaliyaan la iska dhaadhicini. Afartaa murtida lama dhagree dhidibka ma u aasay, ma dheereeyey beydgaabku waa kala dhantaalaaye. Dhankan ubaxa ugu sharxay way iska dhugateene, ma dhalaashay oo meel qurxoon dhinaca ma u saaray.
Dhagtu waxay jecleed iyo anoon dhuminin taariikhda, waa inoo dhambaal iyo mar kale insha Allah. Halkaas ayaan